Waa mahadsantihiin. Taliyaha waa mahadsan yahay, safiirka runtii EU aad iyo aad u mahadsan yahay, iyo taliyaha runtii EUTM ee Soomaaliya, marti sharafta runtii nagala soo qayb gashay, taliyaha Force Commander AMISOM Tigabu saaxiibkeenna, iyo MCG and MCC tiimka nagala socdo, iyo guud ahaan askarta, saraakiisha, saraakiil xigeenada ee runtii fadhisa meeshan, iyo askarta runtii ay qaadatay ee koorsadan oo muhiimka ah. Waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waa markayga labaad, aan filayo weliba saddexaad, aan imaado meeshaan aan u xiro company ama hurin runtii ay inoo tababaraan saaxiibadeenna ee EUTM ee European dhinaceeda ee tababarka ee noo tababarta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida taliyaha uu ka dhawaajiyey, idinka waad ka duwantihiin. Waxaad kaga duwantihiin tababaradii horey qaateen. Wax waaye maalin maalinta kasii dambeysa waxaan gaaraynaa horumar qaabka hataa tababarka aan u qaadan. Waxaad kaga duwantihiin, waxaa idinku dhex jiro qayb sanca ah, waxaa idinku dhex jiro qayb runtii gargaarkii barnaamijka ay ka qayb qaato, waxaa idinku dhex jiro qayb caafimaadkii iyo wixii yaqaano, waxaa idinku dhex jiro qayb runtii sidii isaga baari lahaadeen ee dhaqarqabayaasha dhibaatooyinka badan ee ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula dhaqmaan, sidii isaga baari laheedeen miinadooda iyo waxooda ayaa laydin baray. Marka waxaad ka duwan tihiin kuwii runtii idinka horreeyey meeshaan ka baxay. Waxaana filayaa inaad ii sheeg adiga aad tababarka aad qaadateen aada ugu adeegi doontaan dalkiina, dadkiina iyo diintiinaba. Shaqada maanta aad ku jirtaan waa ka duwan tahay shaqooyinka kale. Waxay kaga duwan tahay, waxaad ka mid tihiin dad muwaadiniin ah, naftooda u hibeeyey dalkooda, naftooda u hibeeyey diintooda, naftooda u hibeeyey runtii shacabkooda u hibeeyey. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay ama ugu faraxsannahay haddaanu nahay madaxda dowladda inaan haysanno muwaadiniin runtii dhiigooda iyo cirdigooda u bixinaya dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Wax ka qiimo badan oo ka sharaf badanna ma jiro. Inaad labiskan aad xirataan oo calanka ay dhabarka garabkiina uu ku xiran yahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida, dowladnimada aan sheeganayno waa iyaga, mas-uuliyadda la sheeganayo waa iyaga. Runtii haddaysan ciidan jirin, dowlad aadan ciidan haysanin dowlad ma noqon karto. Dowlad waxay dowlad ku tahay ciidan. Inaan wiilasheenna oo xoogga badan oo quruxda badan oo geeshaasi ah, la yaqaano taariikhdooda meel ay kaga jirtay Geeska Afrika, inay maanta runtii aan haysano, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan idin rajaynayaa barwaaqo iyo bashbash iyo sharaf iyo cizi inaad ku noolaataan.